Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Ceeblacuud. Maanta waxaan idiin wadaa wax ka duwan wixii horeeto. Gabar walaasheen ah oo aad iyo aad u jeclahay Ilaahay dartiis oo la dhaho Umu Anas ayaa waxaa cod yar inoo soo duubaysa oo aad iyo aad uga faa'iideysan doono bishaan Ramadaan. Waatana kusoo dhawaaw Umu Anas. Jazaakallah khayr.
حبيباتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، خير كله لله. إلهي baa mahadda iskale. Waa ini salaamay, khayr badan baan idiin rajeynaya. Maalintaasi waa maalin salaasadan, insha Allah waxaa la rajeynaya inay noqoto aakhir yowmu Shacbaan. Marka insha Allah xabiibaati, istikfaar baan raacsanaynaa yowmu Shacbaan, aakhira yowmu Shacbaan. Ilaahi subxaana watacaala inuu shahru istikfaar inooga dhigo, shahru saliga nebiga inoo raacay. Intaas baan Ilaahay ka baryanaayo. Shahru Qur'aan baa inoo soo socda, waa shahru Ramadaan aladii unzila alqur'aan, Ilaahay qur'aanka soo dejiyey. Marka xabiibaati, waxaan ii sheegay insha Allah waa inaan kala faa'iidaysano. Aan waxba idima sheegay, laakiin waan kala faa'iidaysanaynaa. Waqti yarar baa inooga hadhay, saacada inooga hadhay Ramadaantii, saacada inooga hadhay in albaabada jannada inaloo furo, albaabada niiraanka ina laga xidho. Saacado yar baa inooga hadhay, maxay ahayday, inaan galno bishii barakeysneed. Rasuulku yiri, Ramadaan baa inii martiya, Ramadaan baa inii timiday. Waa shahriga ay sugi jireen asxaabtu 6 bilood. Waxaa layidhi Ilaahay waxay weydiisan jireen in acmaasha Ramadaan, maxay ahayday, ay sameeyeen Ramadaantii hore in laga aqbalo lixdaa, kadibna lixda soo socotaa waxay Ilaahay beri jireen "Allahuma balliq Ramadaan" bay odhan jireen, Ilaah Ramadaanna gaarsiiye. Ilaahay waana gaarsiiyey Ramadaano badana. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaan gaadhno xabiibaati. Ilaahayna ha ina gaarsiiyo. Kuwii acmaal fara badan adduunka ka qaatan Allah inaga dhigo. Waxaan u malaynayaa maanta inaan kulanno nasiib ay noo noqotay. Ilaahay baana inoo ogolaaday, Ilaahay baana kheyr nala jeclaaday. Waxaa laga yaabaa badanka inaan qoflad kaga jirnay dikriga iyo qur'aanka. Ilaahay subxaana watacaala markuu doonayo inuu wax wanaagsan ku siiyana dariiqeega ku mariya, markuu doonayo in xoolo lagu siiyo dariiqii xoolaha ayaaleen bal, marka doonayo janno in lagu marayna dariiqada jannada lagu fudeedinaya. Marka Ilaahay baa mahadda iskale, Ilaahay baa mahadda iskale. Ilaahay subxaana watacaala iskeen kulansiiyey ee halkaas kula kulansiiyey ee meesha khayrka qabta aan ku kulanay baa horta mahadda iskale. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran tayiban mubaarakan fii. Amaa bacd xabiibaatii, qof walba waa inuu qorshe samaysto, qorshe isaga u gaara, amba qorshe hadduu hayna isku dayo inuu dadka kale qorshooyinkooga ay say wax diyaarsadeen uu wax ka barto. Marka qofku waa inuu qorshe samaysto xabiibaati. Mid dalba waa inaan ducooyinkeena aan qorano, ducada aad rabtid sanadka maanta iyo himilada aad rabtid inaad ka gungaadhid inaad qoratid. Waayo qof bini-aadana baa nahay, insaankana waxaa laga sameeyey hilowsho ayaa lagu abuuray, wuu iska hilmaamaya wixii oo dhan uu rabay, wuu iska hilmaamay. Mararka qaarkood adoo ducaysanaya waa ducooyinkii aa u baahneed oo dhan, ilaa wax fara badan aa u baahanaya waa iska hilmaamina. Marka waxaa la rabaa inaad qoratid oo meel ku qoratid waxaa rabtid inaa, maxay ahayde, Ilaahay ka gungaadhid. Inaad tiraahdi maanta Ilaah waxaan rabaa inaan qur'aanka Ilaahay xifdiyo. Marka meelaa ku qoranaysa waxaa leedahay Ilaah qur'aanka maanta inaan xifdiyo, sideen u xifdinaya? Ilaahay subxaana watacaala markuu qur'aanka soo dejinay, rasuulku wuxuu ku yiri carabkaaga hada dejin, anaga qalbiga kuu dejinana qur'aanka. Anaguna sidoo kale waxaan leenahay yaa Rabbi, allaahuma nas'aluka, waxaan ku weydiisanaynaa in aad qur'aanka biduuni tacab anagoona ku dhibaatoonin Ilaahaynu qalbigiina ku shubo. Waayo ciduu doono Ilaahay qalbigiisa, ciduu doono qur'aanka Ilaahay hadiyad uga dhigaa oo uu fudaydiyaa, uu carabkiisa u laylan uga dhigaa, uu carabka dhan u sikhraa. Carabka haddii loo sikhro ka waran qur'aanka Ilaahay, si fudud baa u baranaysaa. Maskaxda hadduu Ilaahay u faaruqiyo, uu u nadiifiyena, qur'aanka Ilaahay uu galo, uu halkaasi xifdi ku ahaado, wuu kuu furayaa Ilaahay qur'aanka. Marka waxaa leenahay allaahuma ajcal qur'aana rabiica qalbii, Ilaahu waxaa hadeey qur'aanka rabiica qalbi ka dhig. Markaasi Ilaahay waan weydiisanaynaa, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu jannana siiyo maca annabiyiina wasidiiqiina washuhadaa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo saacadda wixii ka dambeeya aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman waqucuudan, habeen iyo maalin, jiif joog, sare joog, fadhi, intay hurdaan moon, inta kaloo dhan xaaladooda ku sugeen bay kuwa Ilaahay xusa, adhaakiriin, kuwa Ilaahay xusaya, kuwa Ilaahay habeen maalin markaasi la maciyatullah ah.
Ilaahay waxaan weydiisanaynaa kale, xabiibaatii, inuu Ilaahay subxaana watacaala duriyadeena, ahligeena, waalidkeena ay nool yihiin iyagana inaan ka qaybgelina macaanka dikriga oonu maxaad u weydiinaynaa Ilaahay subxaana watacaala inuu Ilaahay kuwaana noo fahamsiiyo. Waayo waxaa kaa ka fahmaysaa inaad u baahantahay mar walba qof dikriga aad maxay isla caawisaan oo haddaa aduga ka dicifta kusoo xasuusinay. Marka muxuu yihi Muuse? Ilaah walaalkay Haaruun iiga dhig, maxaad wasiir iiga dhig, si aan adiga labadiinu aan in badan ku xusno. Markaa ka waran, subxaan Allah, wallaahi waxaan markaan xasuusto waan fajaca. Wallaahi waxaan isku nahay bacdun qofka kale waa qofka kale wuxuu yahay markaasi garab buu u yahay. Markaasi sida dadku shaydaanku garab iskugu noqday, anagu inagoo Ilaahay maxaa hadlay wanaagiisa garab iskugu noqonana. Marka taasna inaan waxaa inoo daliila sidoo Muuse Ilaahay weydiistay, uu allahuma ijcal akhii Haruuna wasiira, wasiir iga dhig, nacam, aniga garabkayga joogsada, kay nusabixika kathiira, saanu adiga in badan kuu xusno. Marka insha Allah inaguna waxaan isku noqonaynaa sidii Muuse iyo walaalkiis, waxaan noqonaynaa kuwa marka Ilaahay dikrigiisa badiya, dikriga Ilaahay subxaanahu watacaala. Marka walaalaha, bishii Ramadaanaa soo gashay, cidna cid lama hadli doonto. Waxaa la doonaynaa salaadaha badsano, sunnooyinka inaan badsano, Qur-aanka, ahli Qur-aanka, kuwa Qur-aanka garanaynin maxaa laga rabaa haddaba? Waxaa la rabaa, Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi saddex qul wala ninka akhriya kaanamaa 30kii jis uu khatimay. Khatimo marka muxuu ku sheegay? Saddexda qul wala waxaa u dhigmaa 30ka jis. Marka maxaa la doonayaa? Qofkaasi aana garanaynin Qur-aankii inuu bal 1000 qulwala, 2000 oo qulwala, 5000 oo qulwala, waa inuu dhinaca kale ka qaniimaystaa. Marka Ilaahi subxaana watacaala waxaan Ilaahay ka baryaynaa horta inuu noo waafajiyo khayr adunya waalaakhira. Ilaahayna subxaana watacaala inuu Ilaahay noo gargaaro. Marka insha Allah bishaa saacado inooga hadheen waa inaan qorshayaal sii diyaarsano. Saa inii sheegayba, dadka Qur-aanka aan garanaynin, maamooyinka waaweyn, waxaa la rabaa inay aaya suuradda ku dadaalaan, dikrigana ay sameeyaan, carabkooga ay ilaaliyaan, wuxuu soonku kaga jaba inay iska ilaaliyaan. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana watacaala hana xafido, hana ilaaliyo. Wax kalena xasuusinaya xabiibaadtii, sadaqadii inaad la soo baxdiin aydan joojin insha Allahu tacaala, leanna sadaqaadku waa waxa Ilaahay subxaana watacaala lagu kala hormarayo, asxaabtuna ay ku kala horeynaysay. Markay fuqaraagii nebiga u yimaadeen ay ku yiraahdeen rasuulka Ilaahay, ajarkii oo dhanba waxaa qaatay kuwii xoolaha lahaa. Markaasuu ku yiri, idinkuna waxaad ku gaadhaysiin tasbiixda, tahliisha, takbiirta sameeya. Markaabay asxaab kuwii xoolaha lahaa asxaabta kamid ahaa ay maqleen, way intiina way la imaadeen. Wuxuu ku yiri Ilaahay subxaana watacaala, maxaa inii qaban karaa? Fadliga maxaa ahayde Ilaahay uu siiyey, cidduu doonuu fadliga siinayaa. Markaasi inagu subxaana watacaala keena xoolaha haysan, qof mid walba horta sadaqadu waa ku waajib. Markaa qof dee maxaa ahayde xoolo haysanin, horta waxaa la rabaa inuu qofku mar walba tasbiixsado, amba xoolaha ha haysto amba yuuna haysan, oo Ilaahay ugu dhawaado tasbiixda iyo dikriga Ilaahay. Ama qofki Ilaahay subxaana watacaala fadli dheeraada siiyey ee maal oo siiyeyna, Ilaahay waxaa waa inaad Ilaahay maalkaaga bar ka siiso oo Ilaahay aad ku maxaad ugu soo dhawaatid xoolahaaga, barakana waa helaysaa, Ilaahay wax badan oo kugu furfuraya. Ilaahayna waxaan weydiisanay noo fudeediyo sadaqada bixinteeda, uuna fahamsiiyo uu markaas ajriga iyo fadliga ay leedahay. Xabiibaadtii, waan salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.